Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kormeer ku sameeyey xarumo ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn booqday xarunta wasaaradda waxbarashada Galmudug, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Axmed Deeq Cabdi Maxamed Falko, agaasimayaal ka tirsan wasaaradda iyo qaybo kale oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda. Madaxweynaha ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo howlwadanada kale ee wasaaradda uga mahad celiyey sida ay u wadaan howlaha wasaaradda, waxa uuna sheegay in dhowaan caasimadda laga furi doono dugsigii farsamada gacanta iyo xarumo kale, isagoona mas-uuliyiinta wasaaradda kula dardaarmay inay ardada ku dhiirigeliyaan barashada farsamada gacanta.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa jaamacado badan waa jiraan, Dhuusamareebna waa laga dhisi doonaa. Magaalo walba waa inay jaamacad yeelataa. Midda kale, waxaa hadda soo socda oo sanadkan imaanaya iskuulkii xanaanada xoolaha lagu baran lahaa. Kii kalluumaysigana waxaa laga dhisayaa Hobyo, kii xanaanada xoolahana halkan, iyo dugsi farsamo labadaba. Bajetkoodii waxoodii waa diyaar, barnaamijkoodii waa la keenayaa. Dadka ugu bishaaraynaysaan ardadana kuwa secondariga ka baxa wixii aan jaamacad aadayn inay farsamo bartaan baa la rabaa. Farsamadu jaamacadda iyo waxa kaloo dhan iyo waxa la baranayo 1 plus 1 waa ka fiicanta. Farsamada waa muhiim, dadka inaad ku guwaabisaan ardayda inay farsamo bartaan. Kii toorno baranaya, kii koronto baranaya, kii telefoon baranaya, kii waxoo dhanba farsamaday ka asaasmaanba. Marka in farsamada aad dadka ugu guwaabisaan baa la rabaa, iyo xanaanada xoolaha. Xooluhu waa waxaan leenahay, xoolaha iyo macaadinta iyo badda iyo beeraha, intaasaa muhiima.
Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sidoo kale booqday xarunta dugsiga tababarka ciidamada daraawiishta Galmudug oo dhismihiisu ka socdo duleedka koonfureed ee magaalada. La taliyaha dhanka amniga iyo siyaasadda madaxweynaha Galmudug Xuseen Salaad Weheliye ayaa ugu horreyn ka warbixiyey qorshaha la doonayo in xaruntani loogu diyaariyo ciidamo tayo leh oo ay Galmudug yeelato wakhtiga dhow.
Nabadiisa ka shaqeeya oo tayo leh oo tabar fiican qaata. Marka sidaas daraaddeedna maanta meesha waxaa soo booqday madaxweynaha Galmudug State Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf si uu arko, u indheeyo meesha ay marayso xeradan loo diyaarinayo insha Allahu tacaala ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxaan kusoo dhaweynayaa maanta inuu laba erey ka yidhaahdo booqashada uu soo booqday xeradan.
Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo gabangabadii ka hadlay boqoshadiisa ayaa sheegay in xaruntaani loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug.
Xeradan waxaan ugu talagalnay insha Allah ciidanka Galmudug iyo ciidanka qaranka labadaba inay ka faa'iidaystaan wixii hore iyo xeryihii hore, maadaama ay iska dumeen oo magaaloobeen. Hadda waxaan maaragtay dibadda ugu soo saarnay ciidanka magaalada dhinaceeda uga dhisnay. Waxaa weeye ciidanku inuu helo meel uu ku tababarto oo maaragtay magaalada dhexdeeda aan ahayn, xoogaa 2 kilomitir ka yaro durugsan, waana hab un maaragtay ciidanka securitigiisa iyo ay maaragtay ilaalin karaan. Xeradan waxay qaadaa ilaa 2000 ilaa 2500, 3000 oo ciidan ay qaadaa. Dhowr xeraa loo kala goyn karaa. Daraawiishta Galmudug oo hadda ka hor aan tirakoobka samaynay oo dadka hubaysanoo Galmudug jooga, annagoo weliba qaar badan maaragtay ka wahsanay inay gaarayaan ilaa 6800 oo ciidana. 2000 oo ugu horreysay waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sanadkan gudihiisa inay halkan ka soo baxaan, siday amniga iyo maaragtay amniga gobolka iyo amniga Soomaaliya uga qayb qaataan, in xeradaani ay noqoto xero magac leh oo magac ku yeelata, magac weynna u soo hoysa qaranka iyo maaragtay Galmudug State intaba.
Booqashada madaxweynuhu ku sameeyey xarumaha ku yaala caasimadda ayaa waxaa ku heliyey wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Duraan Maxamed Samatar iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Galmudug. Daahir Maxamuud Cabdidaahir Yare, Galmudug TV, Dhuusamareeb.